Munaasabad kooban ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Turkiga iyo madax ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Soomaali Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan, oo ah xarun caafimaad ex Digfeer. Ardaydan lasoo bandhigay ayaa waxay ka mid noqonaysaa ardayda caafimaadka ka baran doonta Soomaali Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan, oo ah xarunta khusuusi oo caafimaadka lagu barto ay gacanta ku hayso dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Safiirka dowladda wadanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda wadanka Turkiga ay u taagan tahay in takhaatiir waxtar leh u soo saarto bulshada Soomaaliyeed, sanadkaana ay soo saari doonaan arday si weyn ugu takhasusay dhanka caafimaadka.
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun 2018-2019 eğitim öğretim yılının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Waxaan rajaynayaa sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee jaamacadda caafimaadka inuu noqdo mid khayr leh. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul.
Sağlık Bakanlığımız ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin desteğiyle Mogadishu'da bir sağlık kampüsü, sağlık eğitim ve sağlık hizmetleri kampüsü oluşturma yolunda bayağı ilerleme kaydettik.
Waxaa laga gaaray horumar aada u ballaaran sidii Muqdisho loogu samayn lahaa iskuul ama jaamacad lagu barto caafimaadka, kaas oo iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo jaamacadda caafimaadka.
Bugün hastanemiz Somali kardeşlerimize hizmet veriyor. Ama aynı zamanda sağlık hizmetinin yanı sıra eğitim öğretim faaliyetlerine de büyük bir hızla devam ediyoruz.
Cisbitaalka wuxuu hayaa shaqo caafimaad oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kaloo cisbitaalka ku eg yaalla jaamacaddii lagu baranayay cilmigii caafimaadka.
Tek bir amacımız var. Somali kardeşlerimizin gerekli sağlık kapasitesine ulaşmasına yardımcı olmak.
Hadafkeenu waa sidii walaaleen Soomaaliyeed aan ugu caawin lahayn siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Saciid, waxa uuna sheegay in ardayda ugu wanaagsan ay ka soo baxaan goobaha ay wax ku baraan dowladda wadanka Turkiga ardayda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay si labalaabaan dadaalkay ugu jiraan in Soomaaliya garab istaagaan.
Walaalaan ahayn waa kala fogeyn. Duruufta dadka noogu soo gurmaday ugu horreeyeyna waxa weeyaan walaalaheena reer Turkiya. Soomaalina weligeed ilaabi mayso waxay hore u qabteen, waxay maanta waddankan u qabanayaan iyo waxay berito u qabanayaan oo dowladnimada Soomaaliya iyo institutionadeeda ay soo laabtaan. Dowladnimada iyo sida qaabka ay u dhisan tahay waa qaab annaga oo dhan inaan higsano nagaga baahan. Walaalaheenna waxayna caawiyeen markaan u baahnayn, maantadana waynala garab taagan yihiin. Muhiimadda waxay tahay, waxay maanta naga caawinayaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu nugul, ugu dhibaataysan. Iskuulkan ragga ka soo baxayana waa dadka qaybta weyn ka geysan lahaa berito sidii ummadda Soomaaliyeed oo ummad caafimaad leh ay u noqon lahayd.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.